Sida ay qoreen wargeysyo dhowr ah oo ka jira dalka Zambiya, waxaa albaabada loo laabay safaaradda Soomaalida ee magaalada Lusaka ee dalkaasi. Wargeysyadu waxay qoreen in diblomaasi qoray safaaradda u jooga iyo mid cusub oo lasoo bedelay ay xilka isku qabsadeen, buuqi ka dhashay dartiina safaaradda loo xidhay. Hase yeeshee, sihayaha safaaradda Soomaalida Ismaaciil Maxamed Aadan ayaa isagu diiday in safaaraddu ay xidhan tahay, wararka wargeysyadu ay qoreena aanay run ahayn. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Sandheere oo Washington jooga ayaa goo dhowey daqiiqa telefoonka ee magaalada Nairobi kula xidhiidhay sihaye Ismaaciil Maxamed Aadan oo in muddaha halkaasi joogay, waxaanuu wax ka weydiiyey xaaladda safaaraddu.
Warkaasi waxa weeye, anu Nairobi baan joogaa. Markii aan la xidhiiray ninkii aan kaga yimi, warkaa waxba kama jiraan, walow aan maqlay newspapers badan, wargelisyaal badan oo waxaa sheegay.
Waan gartay. Sidaad sheegtay, wargeysyo badan baa qoray. Waxaa ka mid ah Saturday Post oo ka soo baxa dalka Zambiya, joornaalo kaloo isla Zambiya ka soo baxa iyo mid Kenya ka soo baxa. Wararkaasoo dhammi waxay qoreen waxba kama jiraan miyaad leedahay?
Khilaaf wuu jiraa ka dhacay meesha oo meesha la disturb gareeyay, laakiin safaaraddu ma xidhnaa. Su-aaladu hadday tahay safaaraddu ma xidhan tahay, ma xidhna ee shaqadeeda way wadaa.
Waan gartay. Adoo hadda waxaad joogtaa magaalada Nairobi. Goormaad timid halkaa? Imsaad ka soo maqnayd Zambiya?
Muddo yaroo dhowr wiiga.
Waan gartay. Markaad ka imanaysay, xaaladda ay ku sugnayd safaaraddu sidee ahayd?
Wax dhibaato oo ka jiray ma jirin.
Yaad uga timid?
Shirwac baan uga imid, ninkaas sihayaha koowaad ee la taliyaha siyaasadda ah ee safaaradda.
Waan gartay. Marka buuqu muxuu ka dhashay hadda intii aad soo maqnayd? Wararku maxay kugu soo gaadhayaan?
Waxaa warku igu soo gaarayaa nin markii hore anigu intaan joogay ii yimi oo waraaqaf Soomaaliya sitay oo odhanaysa safaaradda isagaa ka madaxa. Yaabka aan ku maqnaay yaa u tegay baa lagu yiri, oo aan idhi war oo iska tag, waxaan wax ka shaqeeya ma lehe, oo aan imanin meesha. Intuu isagii u yimi yidhi ninkii meesha haystay wuu tegay, labadeena isku haysanaa.
Waan gartay.
Intaasaan maqlay.
Marka ninkaad uga timid waa Shirwac Ibraahim. Ninka kale kuu yimid ee ku yidhi safaaradda la ii soo bedelay, adiguna soo xiro, waa Axmed Maxamed Geelle. Masaas arrintu?
Magaciisoo fula ma xusuusin, waayo one time buu i arkay, anna aan la kulmay, waraaqaf Soomaaliyu sitay. Sidii aan kuu sheegayna waxa weeye process baa wasaaradda shaqadeeda lagu qabtaa, safaaradna qofku kula wareegi karaa. Miyaan taa u galaa?
Waan gartay. Marka inkastood adigu hadda diidan tahay, laakiin sida warbaahintu qortay, warar magaalada naga soo gaadhayan ay sheegayaan safaaraddii iminka way xidhan tahay, buuq ka dhashay labadaa nin ee aan magacooda sheegnay dartood.
Ma xidhna safaaraddu, way furan tahay. Maantana shir waxbaad la xidhiiri kartaa haddaad rabto.
Waan gartay. Marka markii buuqani uu yimid
Safaaraddu sida mar ay xidhantayna maba jirtaba.
Laakiin waxaanan isku diidanin inuu buuq jiro meesha. Adigu xidhiir ma la samaysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya?
Wasiirkaan u sheegay oo kala hadlay arrinkaa, wax kale aygagama soo celin wasiirku.
Goormay ahayd markii aad wasiirka la xidhiirtay?
Intaanan iman, about 3 weeks, 4 weeks ago.
Waa 3-4 wiik ka hor.
Ahay.
Waan gartay. Marka wasiirka maadaama arrintaada ka soo jawaab
Taa waxaa ka dambeysay inaan cidiba meeshan ka wada hadli karin. Discussionkii aanu yeelanay prime ministerka at Safari Park Hotel.
Waa magaalada Nairobi.
Nairobi, ha. Waxaan u sheegay in qaswadayaal jaaliyadda oo dad isku xaquuqayaa jiraan oo familigiisa inuu waabiyo kuwa waa u sheegay. Waxaan u sheegay inayan habboonayn in siihaya sii joogo muddadan joogay inta ka badan ee waraaqa ii soo dira. Wuu aqbalay. Waxaan ku yidhi goormaad ii soo diraysaa? Wuxuu yihi sida ugu dhaqsaa badan. Wax jawaabana kama hayo.
Waa goormo markaad ra'iisul wasaaraha is arkaysaan eed arrimaha ka wada hadlaysaan?
4-tii bisha afraad, 4 April 2012.
Waa qiyaastii bil ka hor.
Bishiina dhaaftay afarteedi, ahey.
Waan gartay. Marka hadda adigii waxaad joogtaa Nairobi, goormaad qorshaynaysaa inaad ku noqotid safaaraddii oo?
Sida ugu dhaqsaa badan leh, sida ugu dhaqsaa badan leh.
Marka
Aan qaadanayn 3 maalmood ka badan.
Waan gartay. Marka haddii xiisaddu hadda sida ay tahay ay sii ahaato, adiga maxaa kaaga beegan oo xala oo aad samayn karaysaa?
Anigu haddaan meesha tago cidiba isqabsan mayso.
Haye.
Waa la kala harinaya, cidi isqabsan mayso haddaan meesha tago.